Soo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Shirar aan loo kala kicin oo saacado badan dowladda iyo hoggaanka Galmudug uga socda magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Xubnaha baarlamaan ee Gaalkacyo gaaray oo taageeray madaxweyne Xaaf, dowladdana ku eedeeyey faragelin. Dagaal ay dad ku dhinteen oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Hiiraan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka shiraya dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxkamadda racfaanka Puntland oo maanta la horgeynayo raggii ku eedaysnaa kufsigii iyo dilkii Caayisho Ilyas. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo Kismaayo kulan amniga looga hadlayo kula qaatay hoggaanka Jubbaland iyo saraakiil ciidan. Ruushka oo diyaaradihiisa ka joojiyey inay u duulaan dalka Georgiya. Iyo Midowda Yurub oo u hanjabay Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhduna waxay ku asaysan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Qodobada wararka aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheenna Faaduma Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Shirar aan loo kala kicinayaa saacado badan dowladda iyo hogaanka Galmudug uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduuda, iyadoona dhinaca kale xubnaha baarlamaanka ee gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay taageereen madaxweyne Xaaf, dowladdana ay ku eedeeyeen in ay waddo faragelin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu xali ka dhacay shirar aan loo kala kicin ee ku aadan maamulka Galmudug sida laga yeelayo iyo doorashada dowladda ay ka doonaysa in halkaasi ku qabato. Shirka wejigiisa koowaad ayuu u dhexeeyey wafdiga dowladda ee shalay halkaasi gaaray madaxa xukuumadda uu wehelinayo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud. Shirkan ayaa la sheegay inuu qaatay wakhti badan, waxaana si qoto dheer looga wada hadlay doorashada la doonaya in loo qabto dadka reer Galmudug inay qaataan madaxda Galmudug aragtida dowladdu ay ka doonaysa Galmudugga. Shirkan ayaa wejigiisa labaad la tilmaamay inuu ku soo biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, uuna ka baxay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud. Warar la helayo ayaa sheegaya in madaxda xalay ku shirsaneed magaalada Dhuusamareeb ay isku fahmi waayeen qodobada qaar ee labada dhinac ay kala wateen, welina ma jiro wax rasmi ah oo soo baxay, walow la sheegayo in maanta loo balansan yahay lasii wado. Geesta kale, wafdiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay gaaray magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in halkaasi ay u gaareen xalka gaaridda mashaqadii ka dhacday 14-ka bishaan aynu ku guda jirno magaaladaasi, balse kulan soo dhoweyn ah oo xalay loo qabtay ayay kaga hadleen arrimaha Galmudug ee haatan cakiran. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay maruu hadlay in madaxda dowladda ay ku hayaan fargelin xoogan arrimaha Galmudug, loona baahan yahay inay sii deeyaan.
Madaxweyne Xaaf juhdigii uu geliyey deegaankaas sidii dadka Galmudug ay u midoobi lahaayeen maamulkana u shaqay lahaa runtii waa ku mudan yahay. Sidaa hadda nidaamka uu dhigayana dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay ee kumeelgaarka ah annagu aan haysano ayaa maamulku marka uu dhismo mas-uuliyaddiisa dhismaha iyo isu keenista dadka iyo dhigidda gogasha iyo qabashada doorashooyinka mas-uulka ah. Dowladda federaalkana waxay ku leedahay dowr fududayna ee dowr ee dadka wax ugu meerida ma lahan. Horta taasi la ogaado wey. Madaxda dowladda federaalka Galmudug guri iyo gaari qof leeyaha ma ah ee waa maamul ay ku heshiiyeen 11 beelood oo deegaankan degan, madax la doortayna le. Waxaan qabnaa marka oon ka codsanayna oon usoo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla ee kan dowladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin qayb ay ka yihiin oo faragelinta Galmudug laga dhaafo.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isna dhankiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Galmudug ee rasmiga ahi ay u aqoonsan yihiin Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Reer Galmudug waa isku filan yihiin, ama siyaasadda dowladda dhexaa ugu jiraan, ama midda maamulka gobolka ha ku jiraan, ama degmooyinka gobollada ha joogan, degmooyinka waa ku filan yihiin inay dantooda intay isku yimaadaan siday shalaba u tashadeen, hadday wax ka qalloocan yihiin iyagu inay saxdaan, laakiin waxay u baahan tahay in laysugu kaadiyo. Ilaa maantay annaga waxaan u naqaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf aan u naqaan.
Waxaa laga dhuursugayaa shirarka Dhuusamareeb ka socda waxaa ka soo baxa iyo sida loo qaato aragtida dowladda ay doonayso.
Dagaal ay dad ku dhinteen ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Hiiraan, siduu warkan ku faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya saakay deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka uu kasoo cusboonaaday colaado muddooyinkii dambe halkaa ka taagnaa. Dad ku dhow 5 qof ayaa deegaanka shalay ilaa iyo xalay iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu geystay dilal la xiriira aanooyin qabiil, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Deegaanka Banyaali ayaa waxaa gaaray maleeshiya beeleedyo ka kala socda labadii dhinac ee shalay ilaa iyo xalay aanooyinka qabiil iskugu geystay Banyaali iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida inagu soo gaarayaan wararka. Waxaana saakii mar kale laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal xooggan oo u dhexeeya beelahan walaalaha ah. Deegaanka Banyaali ayaa dhaca xaduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dad ku sugan deegaanka Banyaali oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay jirto cabsi xoog leh maadaama deegaanka ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dagaalka u dhexeeya beelahan walaalaha ah oo soo taagnaa muddooyinkii dambe ayaanan weli xal waarha laga gaarin, inkastoo marar badan la isku dayay in la heshiisiiyo labadani beel. Waxaana xusid mudan in deegaanka ay dhowr jeer ay kusoo laalaabteen dagaalada u dhexeeya beelahan walaalaha ah wadadegana deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana intay socdaan colaadan ku geeriyooday dad badan oo rayid ah, labada dhinacna iskugu jira. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadal dilalkan la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacay deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan iyo xiisada laga soo warinaya deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mida kulamadooda caadiga ahaa, kaasi oo ay ku meelmarin doonaan sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sharcigani ayaa soo maray laba akhrin oo hore iyo doodo adag oo ay yeesheen xildhibaanadu. Mar haddii la meel mariyo maanta, waxaa loo gudbin doonaa xildhibaanada aqalka sare si ay iyaguna doorkooda ku aadan sharcigani ay u qaataan. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo diyaarisay sharcigani guddiga lagu dhisayo, iyagoona sheegay kol hore wasiirka wasaaradda in wax badan uu ka bedelayo hay-adaha dowladda sharcigan marka la meel mariyo. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore tilmaamtay in ay dagaal adag la gelayso waxyaabaha loogu yeero isdabamarinta, maadaama bay tiri uu halkaasi ku lumayo hantida dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, arrintaana ay tahay mid cadaaladda ka fog. Dalkeena Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay ama kaalmaha ugu horeeya uu ka galay ku takrifalka hantida dadweynaha, walow ay jiraan shaqsiyaad dowladda ay u xirtay lunsashada hantida shacabka Soomaaliyeed laga qaado, ayna jiraan dad arrimahani loo xukumay kadib markii lasoo taagay maxkamad. Dadka wax gorfeeya ayaa sharcigani dhismihiisa rajo wanaagsan ka muujiyey, kaasi oo ku aadan in Soomaaliya mar waliba lagu eedeeyo in ay kaalmaha ugu horeeya ay ka gasho wadamada ay daashadeen musuq maasuqa, uuna hareeyey arrimahani oo dhan. Mar haddii si hagaagsan loo maareeyo liiskana layskana dhaafo isdabamarinta iyo musuqa, ay tahay in ay wax badan ku hagaagayaan. Maxkamadda racfaanka ee Puntland ayaa maanta la horgeynayaa raggii ku eedeysnaa kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyas. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada labaad ama racfaanka gobolka Nugaal ayaa maanta waxay magaalada Garowe si rasmi ah uga bilaabi doontaa dhegaysiga eedaynta dacwad loo haysto saddex qof oo la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii dilka iyo kufsiga u geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Saddexda qof ee maanta maxkamadayntooda dib looga dhagaysan doono xarunta maxkamadda racfaanka magaalada Garowe ayaa horey loogu xukumay dil kadib markii lagu helay kufsiga iyo dilkii ay u geystay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Mas-uul ka tirsan maxkamadda racfaanka maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay in maanta oo Sabti ah ay dib u bilaabanayso dhegaysiga kiiska dacwadda loo haysto saddexda qof oo weli ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe, kuwaasi oo horey racfaan uga qaatay in ay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Inkastoo aan laga hordhici karin natiijada ka soo bixi doonta dhegaysiga kiiskaasi, haddana dadweyne ka mida kuwa ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa la filayaa in ay maanta ka qayb galaan oo ay goobjoog ka noqdaan dhegaysiga eedaynta dacwadda loo haysto saddex qof oo ka mid ah raggii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Nugaalkan degmada Garowe iyo xeerlaalinta maamulka Puntland ayaa la filayaa inay iyaguna goobjoog ka noqdaan dhegaysigan maanta ka dhici doona xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee ku taalla magaalada Garowe.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kulan amniga looga hadlayo kula qaatay hogaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka socda shirar goonigooni ah, kaasoo u dhexeeya odayaal dhaqameedka Jubbaland, saraakiisha amniga iyo madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha ammaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa weli ka socda magaalada Kismaayo, waxaana odayaal dhaqameedka maamulkaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday shirkan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada maamulkaasi oo wakhtigooda dhow yahay. Mid ka mid a odayaal dhaqameedka oo magaciisa ka gaabsa warbaahinta ayaana KNN u xaqiijiyey in weli aan laysku afgaran. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo uu ka dhacay dilo loo geystay saraakiil, sarkaal sare iyo sidoo kale nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo, arrintaasina ay dhalisay walaac.
Mahadsanid Shamis. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si kumeel gaar u mamnuucay in diyaaradaha Ruushka ay u duulaan dalka Georgia kadib markii ay dalka ka bilaabatay fowdo iyo deganaanshiyo la'aan. Waxa uu saxiixay wareegto uu ku sheegayay in laga fogaanayo khasaare soo gaara qalabka diyaaradaha iyo rakaabka ay mas'uulka ka yihiin. Tallaabadani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii 240 qofood ay ku dhaawacmeen mudaaharaadyo ka dhashay xildhibaan Ruush ah oo lagu dhex arkay baarlamaanka Georgia. Dhanka kale, xiisad u dhexaysa labada dhinac ayaa meel sare gaartay 11 sano kadib markii ay ku dagaalameen gobolka Koonfurta Ossetia. Sidoo kale dowladda Ruushku waxa ay ku talisay in hay-adaha duulimaadka ee Ruushku ay joojiyaan safarkii ay ku tegayeen dalka Georgia. Midowda Yurub ayaa ku hanjabay in uu cunaqabatayn kusoo rogi doono dalka Turkiga waa haddii uu sii wado qodidda sharci darrada ah ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee uu ka wado meel u dhow biyaha dalka Qubrus ee badda Mediterranean-ka. Hanjabaadan ayaa timid xilli uu shirka Midowda Yurub uu uga socdo magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Madaxa Golaha Midowga Yurub Jean Claude ayaa tallaabadani uu Turkiga qaaday ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Turkiga ayaa Khamiistii lasoo dhaafay Qubrus u diray markab labaad oo ah kuwa lagu qaado ceelasha shidaalka. Jamhuuriyadda Qubrus ayaa xubin ka ah Midowda Yurub, balse waqooyiga Qubrus oo ka go'day jamhuuriyaddaasi ayaa gacansaar weyn la leh dalka Turkiga. Golaha Midowda Yurub oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyeyaasha wadamada reer Yurub ayaa Turkiga ugu baaqay in uu joojiyo arrintaasi, islamarkaana uu ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee Qubrus. Dalka Turkiga ayaa ah dalka keliya ee aqoonsan Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee madaxa banaanid ku dhawaaqday madax banaanideeda ee Qubrusta Turkiga ee waqooyiga, taasi oo ka takooran dunida inteeda kale. Warkii subaxnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada doonaysa waxay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.